150 waxaa badinaysaa Manchester City. Haaland waxaa laga filan karayaa inuu kubaddiisii uu ku raaxaysanayo weli ku jiro. Caawa Walker ha kusoo bilowdo. Waxaan leeyahay caawa Walker ha kusoo bilowdo.
Diiradda saarana ambaanu eegaynaa maxaa laga filan karaa labadaa kulan, maxaa se caawa aad ku saadaalinaysaa, maadaama saadaalin badan oo aad samaysay ay rumoobeen, sidoodii u dhaceen, ciyaartaasina caawa ciyaar adag tahay. Maxaad filaysaa inay kulankaasi caawa ka soo bixi karo?
Waayahay, kulankaas caawa waxaan ka filan karayaa kulankaas, saadaashaydu caawa waxay tahay Arsenal waxay doonaysaa guul, City waxay doonaysaa guul. Haddii aan ku dhawaaqo maanta keliya, Arsenal maanta waxay haysataa baraajo iyo badis iyada laga badiyo, labadaas Arsenal maanta haysataa. Cityna waxay haysataa maanta guul 75%. Waxa maanta laga filan karaya inay badinayso Manchester City, inay badinayso ayaa maanta laga filanaya 75%. Waxaan saadaasheeda ka dhiibtay anigu gool iyo waxa ma sheegayo, City baa maanta badinaysa. Haddii laga tegi waayena baraaji gelisa. Waayo, mar haddaan yidhi Arsenal baraaji haysataa, dee waa isbaraashay soo maha? 150% waxaa badinaysaa Manchester City. Haddii ay noqon weydana way isbaraajinayaan. Marka Arsenal waxay haysataa inay baraajayso iyo in laga badiyo iyada. Cityna waxay haysataa inay baraajayso iyo inay badiso. Marka waxa aan ugu saadariyey City inay caawa ay badinayso si raaxa leh, welibana ay u badinayso. Ma haysato Arsenal maanta, maadaama saddex guur darro ay soo gashay oo saddex jeer ay soo baraajisay, niyad jab baa haysataa, daldalool baanay samaynaysaa iyo qaladaad. Arteta waanu khalkhalayaa, anu waan hubaa, waxaanu ku khalkhalayaa bedelada iyo waxaas. Ninka lala Trossardna waan kaa iloobiyey, qalad buu mar walba ku sameeya, ma garatay? Gabriel Jesusna qalad buu ku sameeya, sida ciyaartoy West Ham kale. Marka waxaa loo baahan yahay Arteta inuu qaladaadkiisa iska saxo.
Salo haddii aan u nimaadno ciyaartooyga Haaland, kooxda Manchester City xilli ciyaareedkan buu kusoo biiray, waa uu cusub yahay, wacdaruu dhigayaa garoomada kubadda cagta, kama baxay isagoo gool dhalay mooye inta u badan. Bal ciyaartooygaasi maxaa laga filan karaa caawa isaga?
Weli kubaddiisii uu ku raaxaysanaya Haaland. Waxaa laga filan karayaa inuu kubaddiisii uu ku raaxaysanayo weli ku jiro, caawana uu raaxadiisii wadi karayo, oo isagu mar kasta ataagiisu waa gool. Kubad ma soo jiito, kubad ma dhigo, gas ma soo sameeyo cidi, ma garatay? Isagu waa attack, waa weerar. Kubad kasoo noqoto ku celin karayaa, madax buu dhalin karayaa. Isagu wuxuu ku raaxaysanayaa caawa weli inuu goolashiisa dhalin karayo. Waxaan laga filan karayo caawa wax dhalin karayo.
Guntii iyo gabagabadii baynu joognaa, Basalo. Waxaan Basalo, kooxda Arsenal baynu dib ugu noqonaa. Kooxdii Arsenal way daala dhacaysaa, barbaray gelaysaa, koob keliya ku tartamaysaa sida muuqata, oo Premier League koobkii faraheedu kasii baxaya sida muuqata. Farqigay ku haysay dhibci wuu soo yaraanaya. Galabta kulan adag amba caawa kulan adag baa sugaya kooxda Arsenal. Maxaa ka maqan? Maxay u baahantay maanta?
Kooxda Arsenal waxay u baahan tahay horta tababarahoo shaxda ugu fiican kusoo gala. Isagoo markuu shaxda ugu fiican kusoo galo qalad aan samayn waa tababaruhu. Ciyaartooydoo ku ciyaartaa niyad fiican.
Qalad ku samaynaya markaa muxuu yahay?
Intaanan qaladka u iman, ciyaartooyda horta ku ciyaarta niyad fiican. Su-aasha haga soo dhex gelin, ciyaartooydoo ku ciyaartaa saddex ciyaaroodoo baraajayseen ha niyad jabina. Ciyaartooyda ku ciyaarta sidii rag liig haya, ciyaartooyda ku ciyaarta inay leeyihiin khabrad liig, ciyaartooyda ku ciyaarta shan dhibcood baad ku haysaan, waxba idinkama gelin, maxaa hayday, si fiican u ciyaara oo aanay ku xisaabtamin saddex ciyaaroodoo ayaad soo baraajaysan, niyad jab baad ku jirtaan. Iyagoo kulankan u ciyaara kulan final oo kale ah, iyagoo ciyaara sidii rag waaweyn oo kale. Gabriel Martinelli waa ciyaartoy dheereeya, waa ciyaartoy orod badana, waa ciyaartoy eedhineenka mar walba soo gala. Stones marna dhex geli kar maayo, marna tuu buuxin kar maayo. Caawa Walker ha kusoo bilowdo. Waxaan leeyahay caawa Walker ha kusoo bilowdo oo si uu u qabto bahalkiisi, ma garatay? Dee amba Mahreskiisa ha kusoo bilowdo. Marka Mahrez hadduu fadhiisiyo uu kusoo bilaabo Bernardo Silva, Walker caawa uu baahan yahay. Si kasta caawa Walker buu baahan yahay.
Caqabad buu ku haanaysa Stones caawa hadduu yidhaa dhexna ka ciyaar, xaggana buuxi. Marka laakiin shaxdiisii wuu haystaa, bahalkii waa sidaas. Arteta waxay leeyihiin Xhaka soo noqday dhexdiisa, waxaan ku leeyihin waxa weeyaan Thomas, Odegaard, saddexdiisa weerarka ee caadiga ahaa. Waxay ku leeyihin weerarku waxa weeyaan dhex difaac waa afartiisa difaaca ee caadiga ahaa, inaga waxba magacaabin. Laakiinse waxaan leeyahay caawa Arteta waxaan ku kula talin lahaa gab caawa ha kusoo bilaabo Philip, Jorginho iyo Thomas Partey oo Xhaka meesha ka saaro. Thomas Partey kubaddina wuu dilaya, waanu qaybinaya. Jorginho kubaddu wuu qaybinaya. Jorginho maxaa ka taqaanaa? Waa ciyaartooyga saddexdii goolka markii laga badiyey ciyaartii hore ay kaga badisay City. Haaland baa hadda wuxuu naga fiicnaa Arsenal, Grealish baa hadda wuxuu naga fiicnaa Arsenal, Guardiola hadda wuxuu naga fiicnaa Arsenal. Waxa lagu maxay ka fiicneed? Wuxuu kubadda way naga wanaagsanayay. Jorginho dhexda ka ciyaariyay oo ku cusba kooxda, Thomas Partey maqnaa, De Bruyne iyo u ka saaray dhexda. Caawa hadduu Thomas Partey labadooda isla helo iyo bahalkii, waxay noqonaysaa khatar cadiim. Waaye hadduu xitaa Jorginho fadhiisiyo, waa in Jorginho keenaa, Thomas Partey waa in ku bedelo, waa in Thomas Partey Jorginho ciyaar dhexdeeda soo gaarsiiyo. Shan dhibcood bay ku haystaa Arsenal. Shanta dhibcood ay ku haysa ma garanaysaa? Ma shanta dhibcood ma Arsenal baa leh mise City baa leh? Shanta dhibcood ee Arsenal ay ku hayso waa kuwa amaah. Sababta aga amaah ugu mad garanaysaa? Lix dhibcood bay gacanta ku haysataa baashi. Lixdaa dhibcood iyadoo gacanta ku haysato, markay hadday caawa City ay gowracdo, maxay ku haynaysaa? Laba dhibcood. Chelsea bay wiig saasay dambe la ciyaarta, hadday baraajiso oo kale oo Cityna soo badiso, isku dhibcmayin, jeebadda waxay kala soo baxaysaa lixdii dhibcood ee ay lahayd, lix bay ku haynaysaa. Qaybtii kale William Salibana way ku jecsantahay. Waayahay, xagga kale ku jecsantay waxa weeyaan ma ku leeyahay ninka la dhahdo Xhaka. Xhaka camaaliq buu sameeyaa, ma garatay? Markaa camaaliq buu Xhaka sameeyaa, Jorginho ha kusoo bilowda waanigii yidhi, ma garatay? Xaggaan way ka yar jecsantahay. Weerarkeedu wuu saxan yahay.